Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ama bacdu, alxadiidu 405 can Anas bni Malikin radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaal: man axaba an yubsata lahu fii risqihi wayunsa'a lahu atharuhu falyasil raximahu. Muttafaqun calayhi. Ikhwat alislaam waliimaan, maanta taarikhda islaamka ay tahay 26-kii bishii toddobaad Rajab sanadka 1445, islamarkaana waafaqsan 7-dii bishii labaad sanadka 2024. Waxaanu ku jiray kitaabkeena ugu magac daray Almuntakhabu min Saxiixi Suna Nabawiya, qeybtiisii mucaamalaadka gabagabadeedii baan marayn. Waxaanu maaragtay maraynay cashratu asbaabin tajmacu laka addunya waddiin aw tadmanu laka alghina wa kathrata almaal. Tobanka sabab, tobanka shay ee ku sababi kara adduun iyo aakhiraba inay ku jamciyaan ama ay sabab u noqdaan ku lamaana qaadahaya milyandheer iyo taajir inaad noqoti. Waxaanu soo qaadanay hal xabaan ka soo qaadanay oo ah midda koobaad, mutaabacatu alxaji waalcumra, xajka iyo cumrada oo la badiyo, ama markii mid la sameeyey ka kale lagu xijisiiyo ama lisraraaciyo la badiyo. Maanta waxaan qaadanaynaa midkii kale labaad oo ku saabsan, waxaan ciwaan ka dhigaynaa silatu raxim, qarabada oo la xidhiidhiyo. Asbaabaha waxay ka mid tahay tajmacu laka addunya waddiin aw tadmanu laka alghina wa kathrata almaal, silatu raxim. Xadiidkan Muslim iyo Bukhaari baa soo saaray, waa xadiid muttafaqun caleyha. Waxaan ka cudur daaranayaa shalay maana qaadanin, marka waad raalli ahaanaysaan. Intaa kadib xadiidkan macnihiisu muxuu yahay? Xadiidka Anas binu Maalik oo khaadimka rasuulka wuxuu leeyahay, rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wassalaam: man axaba, ninkii jecel, an yubsata lahu, in loo fidiyo, fii risqihi, risqiga in loo waasiciyo, wa yunsa'a lahu atharuhu, cimrigiisana loo dheereeyo oo loo dibdhigo ajashiisa, falyasil raximahu, qaraabadiisa ha xidhiidhiyo. Xadiidkan waa xadiid yar oo kooban, laakiin macno aad u weyn ayuu wataa xadiidka. Yacni qofka jecel waa laba jumlo weeye. Qofka jecel inay risqiga loo waasiciyo, qofka jecel cimriga in loo dheereeyo, labadaa nuqdo, yani risqigoo lagu waasiciyo, bastu risqi iyo duululcumri, risqigoo loo waasiciyo oo Ilaahay uusan risqiga ku cidhiidhyin oo hanti badan Ilaahay uu siiyo qofka jecel, cimri dheerra Ilaahay uu siiyo qofka jecel, qaraabadiisa ha xidhiidhiyaal. Ikhwat alislaam waliimaan, xadiidkan dhowr arrimood baa dul istaag u baahan. Qodobka koobaad, xadiidka horta wuxuu cilaajinhayaa laba arrimoodoo bini aadamka had iyo jeer ku taagan oo welwel iyo cabsi uu ka qabo. Labadii baa lagu cilaajinhayaa, wuu ka hadlayaa xadiidku. Bini aadamku wuxuu ka qabo cabsida koobaad waa geeri iyo ajasha weeye. Qodob kale labaadna risqiga weeye, xaggeed wax ka heshaa iyo hadduu wax haystaa ma wuxuu kaa baaba'aa. Labadiiba marka waxaa weeyaan xadiidkan baa hadlay oo wuxuu yidhi, nabigu u sheegay, wuxuu yidhi qofka raba inuu risqi Ilaahay u waasiciyo, inuu Ilaahay u barakeeyo, u waasiciyo, cimrigana Ilaahay u dheereeyo, qaraabada xidhiidhi. Haddaba waxaa su'aal ka imanaysaa, risqiga qofka la rabo in loo waasiciyo, sidee risqiga loogu waasicin? Xadiidkan culimmadu tafaasiir bay geliyeen, markaan laakiin isku soo celcelinno laba tafsiir baa ugu xoog badan. Kow, waxay dhaheen xadiidka daahirkiisaa lagu wadahayaa, waa basdis baa laga cabiray, waasacnimo in Ilaahay maaragtay loo badinayo risqiga, waa xisi weeyaan bay dhaheen. Lambar ahaan buu risqiga Ilaahay u badinhayaa, maxaa yeelay an yubsata lahu baa la yidhi fii risqi, risqigiisa loo maaragtay jecel in loo badiyo, marka lambar ahaan buu xoolihii u badanhayaan qaraabada uu xidhiidhiya darteed. Waxaa kaloo tafsiir kale culamo ay dhaheen albaraka loo jeeda, albarakatu fi lmaal fi risqi. Maxaa yeelay bay dhaheen xoolo badan, maal badanoo baraka lahayn waxba ma tarhayo.
Saa darteed waa loo barakayn baa lihi. Lambar ahaan badni looma jeeda, baraka Ilaahay u gelinaya. Marka xoogaa yar oo barakaysan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku anfacay weeyaan bale, baraka Ilaahay u geliyey. Qolana waxay dhaheen maye, maalka maal badan oon baraka lahayn dee faa'iida ma leh. Saa darteed qofka jecel inay risqiga loo badiyo, badinta iyo barakadu waa isla socdaan bay dheheen. Maxaa yeelay wax faa'iido oy keenayso markuu nabigu leeyahay man axaba an yubsada lahu fii risqihi, risqigiisa in loo waasiciyo qofka jecel, haddii risqi waasic oon baraka lahayn faa'iido ma leh. Marka badnidan loo badinhayo barakadiina way ku jirtaa bay dheheen. Labadu waa la iskugu dari bay dheheen, in loo badiyo barakadiina uu wato. Labadaa tafsiirba way jiraan. Marka culimmadu waxaynu u badan yihiin inay lambar ahaan loo badin, maxaa yeelay bastis baa laga cabiray ee baraka lama dhihin. Marka bastiska iyo badnida barakadiina wuu wataa. Tafsiir kaloo saddexaad ba jiro, qola waxay dhaheen quwa aljismiya wey, Ilaahay baa awood jismi markaa siinhaya maaragtay. Maya, taas waxaa weeyaan waa tafsiirka kale wey, waa an yunsaa fi ajalihi wey, ee risqigaanu ku jiray. Idan marka waxaa weeyaan badni dhab ah oo ziyaado xaqiiqi ah ama barako weeyaan, iyo labadii oo laisugu darahayaba. Isku soo ururi, xadiidka wuxuu caddaynhayaa daahirkiisa na tusahayaa man axaba an yubsada lahu fii risqihi falyasil raximahu wey. Ninka raba inay risqiga Ilaahay u waasiciyo qaraabada xidhiidhi. Qaraabada xidhiidh say noqon? Bilitisaal, xidhiidh aad la xidhiidhi, wa bisalaam aad salaanti, iyo wa biziyaarati inaad booqati, iyo wa bilinfaaq, intuba way noqonaysaa inaad la xidhiidhi. Oo weliba hadda muwaasala waxaa hadda batay maaragtay, communicationku waa sahlan yahay, inaad telefoon kula xidhiidhi haddayn kula joogin, inaad salaantay haddaad la kulanti, inaad booqatay haddaad booqan karti, inaad hadday baahan yihiin oo wax ku dhaantay aad maal aad maaragtay aad ku taageerti, ee maaragtay kalaam fiican inaad tiraahdi. Intuba silatu raximki weeyaan, intuba waa silatu raximki. Almuhim halkaa waxaanu ka qaadanay qaraabada oo la xidhiidhiyo asbaabaha risqiga lagu waasiciyay ka mid tahay. Saadiqulmasduuq Nabi Maxamed baa noo sheegay. Mafhuumu lmukhaalafa waxaa weeye maarata asbaabaha dayqulmaciisha ama dayqu risqi, risqiga laiskugu cidhiidhiyo waxaa ka mid ah qaraaba goysnimadkaa ka mid ah. Hataa hadduu lambarku kuu bataale barakada laga qaadaya. Taa waa qayb weeye. Qaybta labaad maarata wayunsaa lahu atharuhu, inay maarata loo dibdhigo cimrigiisa. Isna marka cimriga lagu dibdhigo, risqigii baa lagu waasiciyey, cimrigana qofka raba in loo dheereeyaa li qaraabadiisa xidhiidhiyo. Halkan bay culimmadu aad uga hadleen. Waxaa la yidhi cimrigu waa ajal Ilaahay, waa shay uu Ilaahay gooye wey. See marka cimriga loo kordhin loona yarayn? Tafaasiir bay culimmadu geliyeen. Maaragtay xadiid kasta aayadda Ilahay ma ka hor iman hayaa? Yani ajashi Ilaahay markay u timaado, laa yastaakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuun, hal saacadood maarata dib u dhigi karaan miday soo hormarin karaan ma jirto. Marka mayaa la yidhi cimrigu waa laba qaybood weeyaan, ajashu laba qaybood wey, ama maaragtay qoraalka mid loo maxfuudku ku qoran yahayoo qadarka Ilaahay subxaanahu wa tacaala bas ayaa og, midna waa suxufta aydil malaa'ika ku jirta wey. Marka rabbulcaalamiin loox maxfuudkiisa oo asagoo keligii daalacanhayo, ninka Maxamed la yihahdo cimrigiisu inuu 80 gaadhahayo oo qaraabada uu xidhiidhinhayo 80 uu gaadhi ayaa Ilaahay agtiisa ku qoran. Laakiin suxufta malaa'igta ee hayso waxaa ku qoran Maxamed cimrigiisu waa 50, hadduu qaraabada xidhiidhiyana 80 ooga dhiga. Laakiin malaa'igtu war kama haysa haddii inuu xidhiidhin doonay in kale, laakiin rabbulcaalamiin inuu xidhiidhinhayo uu og yahay, 80 baa agtiisa u qoran. Wax isbedelhaya marka ma jirto, isbedel ma leh cinda Allaahi, wax isbedela ma leh. Laakiin waxa isbedelaya waa malaa'igta. Yamxullaahu maa yashaa weeyaan, marka wuxuu Alla doono marka yuu masaxayaa. Markaas suxufta biaydi malaa'ika ku jirta weeyaan waxa lagu xidhahayo oo marka aajaal maaragtay ah muqayad ah oo shuruud lagu xidhahayo, iyo mid mutlaq ah oo Ilaahay agtiisa midda ku qoran waa waxaan iyado waxba laga bedelayn.
Laakiin midda muqayadka oo laleeyahay hebel hadduu saa yeelana saa yeela, haddii kalena saa u daaya, waxa weya waa midda malaa'igta. Marka iskama hor imanhayaan xadiidkan iyo aayaddu, iskama hor imanhayaan. Idan qofka raba in cimriga loo dheereeyo falyasil raximahu baa lihi. Cimri dheerayntuna sidoo kale culimmadu waxay dhaheen, waa sida halka aan ku soo marray bastis risqi, inay lambar, inay maaragtay lambar ahaan u bato cimriga oo uu dheeraado cadad ahaan, uu 100 sano iyo ku dhow uu gaadho, waa suurtagal bay dhaheen, waa tafsiir. Qolo kale waxay ku fasirtay Imaam Nawawi iyo keyrkii tafaasiirtooda inuu maarata xaqiiq ahaan cimriga u dheeraado waa suurtagal baa lihi. In loo barakeeyana waa suurtagal baa lihi, oo lambar ahaan uusan badanine cimrigiisu waa yaryahay, 40 jir buu ku dhimanhayaa, ama 40 baa cimrigiisa loogu talagalay, 50 baa loogu talagalay, laakiin wuxuu Ilaahay waafajinaya, Ilaahay baa u barakayno 100 sano qof jira, qof gaadhay oo camal khayriya intaa samaynhayay camal oo kalaa Ilaahay waafajinaya, cimrigaa Ilaahay u barakaynaya. Cadad ahaan looma jeeda, waa barako weeye. Ilaahay baa wuxuu waafajinayaa khayr badan iyo daaco iyo inta cimrigiisa ayuu maaragtay ka faa'iidaystay. Marka Ilaahay baa barako u gelinaya cimriga. Imaam Nawawi oo kale hadda waa 40 sano ayuu ku dhintay, 40 jir buu ahaa. Haddana intii baa Ilaahay u barakeeyeyoo wax uu kutub qoray iyo wuxuu camal qadimay iyo wuxuu ka tegey, yacni qof 100 jir camal oo kale wey. Marka cimrigaa Ilaahay u barakaynaya iyo ma ahe lambar ahaanba, wuuna u badinhayaa, barakana waa ugu daray, labadiiba waa suurtagal bay dheh. Tafsiir kale qola geliyona waxay dhaheen quwatuljismi baa loo jeedaa, Ilaahay baa awood jismi ayuu siinayaa, laakiin waa tafsiir fogkaas. Marka labadaasay culimmadu laakiin u badan yihiin, inay cadad ahaan u badanhayo oo cimriga loo dheerayn iyo inay Ilaahay u barakaynhayo. Almuhim markaa taana sidaas ku fasireen. Isku soo uruuri markaa, labada ugu muhiimsan ee bini aadamku ka fikiro waa risqiga iyo ajasha wey. Labadiiba cilaajkooda halkan baa lagu sheegay oo waxaa la yidhi qofka raba inuu Ilaahay risqiga waasac ooga dhigo uusan ku cidhiidhyin, qofka raba inuu Ilaahay cimriga u dheereeyo, qofka raba inuu Ilaahay risqiga maaragtay u barakeeyo, qofka raba inuu Ilaahay cimriga u barakeeyo, falyasil raximahu. Waxaa kalooy dhaheen cimri dheeraynta waxaa suurtagalaa layidhi inay maaragtay dikruljamiil maaragtay bacda mowti, inay maaragtay sheeg sheeg fiican iyo taariikh fiican uu ka tago, ayadna waxaa cimri dheerar bay soo geli baa inuu ka tago dikri fiican oo markuu dhintay ay dadku in badan ay xusuusnaadaan. Hadda waxaad arkaysaa boqolaal qof oo madax ahaan jirtay ama maalqabeenne ahaan jirtay oo dhinteenoo la garanayn, iyo qaybo aana qof kastoo muslima uu garanayo. Abubakr Sidiiq hadda tiraahdi qof kastoo muslima waa la garanayaa. Imaamu Shaafici haddaad tiraahdi muslimiintu way wada garanayaan. Imaamu Maalik haddaad tiraahdi waa la garan. Bukhaari haddaad tiraahdi waa la garan. Dikruljamiil wey. Laakiin Bukhaari iyo Shaafici iyo wakhtigoodii raggii madaxda ahaa iyo nimankii maalqabeennaha cid garanaysa ma leh. Marka dikruljamiil bacda almowt, qofku markuu dhinto dikruljamiil, inuu taariikh fiican iyo magac fiican iyo khayr badan ay dadku carabkooda in badan ay ku sheegaan, oyna iloobin, la tadaawulo hebel maarata magaciisa uusan dhimanin, had iyo jeer la xusoo la sheego. Maaragtay Imaamu Bukhaari waad aragtay, cid aana garanaynin ma leh. Imaamu Muslim, Imaamu Shaafici, Axmed binu Xambal, maaragtay Imaamu Maalik, Abu Xaniifa, cid aana garanaynin male. Muslimiinta, malaayiinta muslimiinta madaahibtoodii bay haystaan oy ku dhaqmahayaan maantao dhan. Imaamu Shaafici wuxuu yidhi, Imaam Maalik wuxuu yidhi, Abu Xaniifa muxuu yidhi, Axmed bin Xambal muxuu yidhi, Bukhaari xadiidkiisa muxuu yidhi, wahaakada. Imaamu Nawawi cid aana garanayn male, Riyaad Saalixiinka iyo maaragtay Arbaciinka waka waxa weya waa dikruljamiil weye bacda almowt. Ayadna waxa weya waa cimri dheerar bay ka mid tahay. Intuba waa suurtagal ba in cimriga loo badiyo lambar ahaan, inuu Ilaahay barako u geliyo, inuu maaragtay geeridooda kadib dikri fiican iyo maaragtay Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku irsaaqo, intuba waa suurtagal baa li. Isku soo ururiyo, waxaan halkaa ka qaadanaynaa silaturaximku fawaa'idda cadiimka aad u badan inay leedahay. Risqiga lagu waasiciyaa, cimrigana waa lagu dheereeyaa.
Waxaa kaloo xadiid kale uu nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, aakhire intaan la gaadhin inay leedahay saddex faa'iido. Laba halkan baa xadiidka lagu sheegay, midna xadiid kalea lagu sheegay. Oo maxay tahay? Mid waa risqi oo la waasiciyey oo cimriga lagu dheereeyey, iyo maxabo fi lahli, fa ina silata araximi maxabatun fi lahli, maaragtay, mathraatun fi lmaali, mansa'atun fi lajal bu aw kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Qaraba xidhiidhintu maxabo iyo kalgacayl bay dadka dhexdooda dhigaysaa, risqigay lagu waasiciyaa, ajasha maarata cimrigana waa lagu dheereeyaa intuba. Maxaa yeele qofka silaturaximka ku dadaala qof la jecel yahay oo maxbuuba ladanaas buu noqonaya. Quluubta bini aadamka Ilaahay jacayl iyo wanaag u gelinaya. Idan ikhwatii filaahi, qaraabadaan xidhiidhinno, oo weliba Soomaali haddaan nahay dad fuqara ah oo fuqaro u badan baanu nahay. Marka qofkii gacantiisa waxa ku jirtow, intii aad maaragtay qaraabadaada xidhiidhin karti, in xoolo la isiisiiya kelima, hadalka fiican, kelimatu dayib, kelimada dayibkaa, itisaalka iyo la xidhiidhka, ka warqabka, ee maaragtay booqashada, waxyaabahaasoo dhan waxa weye waa qaraabo xidhiidhin wey. Xadiid kale oo maaragtay saxiixa, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay, wuxuu ka hadlay maaragtay waxyaabaha cibaadaadka ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala loogu dhowaado, waxa thawaabkeeda iyo ajirsiinteeda ugu degdeg badan waa qaraabo xidhiidhinta. Markaasaa nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, xataa ina ahla maarata ahla albeyt, dad reer guri ah oo qoys ah, la yakuunu fajara, faajiriin iyo mufsidiin bay ahaanahayaan, fayanmu maaragtay cadaduhum wayakhuru maaluhum, cadadku dad iyo dunyana way badanayaan, idaa tawaasaluu, hadday isxidhiidhiyaan. Waa qoys faajiriin ah oo fisqi faasiqiina oo camal fiican oo maaragtay aanan lahayn, haddana maca daalika dad iyo dunyaba waa la bulaalin hadday isxidhiidhiyaan. Silaturaximka darteed ay u samaynayaan baa dad iyo dunyaba la bulaalinhayaa, adduunka lagu bulaalin silaturaximka. Idaa tawaasaluu, nabigu calayhi salaatu wasalaam, cadadkoodii baa badanhaya, maalkoodii baa badanhaya, idaa tawaasaluu, hadday isxidhiidhiyaan. Marka fujuurkii ay samaynayeen loo qaban maayo, ee silaturaximka ay sameeyeen baa dad iyo dunyaba lagu badinhayaa. Marka waa arrin aad iyo aad muhiim oo weeyaan qofka raba risqigii Ilaahay u waasici. Waad aragteen noloshan aad aragteen maanta adag, waxaa lagaga badbaadi karaa acmaasha saalixa ee qiimaha badan. Ilaahina subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu xaqa nadsanuun irsaaqa xaqa raacitaankiisa. War silaturaximka ha lagu dadaalo. Hal mar baa xadiidka lafdigiisa dib u akhrinaya. Alxadiidu 405, can Anas bni Malikin radi allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalama qaal: man axaba an yubsada lahu fii risqihi wayunsaa lahu atharuhu falyasil raximahu, falyasil raximahu. Muttafaqun calayhi. Hada wsala allahu calaa nabiyina Muxamadi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.